Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa u diyaargaroobaya weerar xoog leh oo ay ku qaadaan gudaha dalka Jabuuti iyo saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi. Waa tallaabo ay doonayaan inay uga aarsadaan weerarkii xalay lagu qaaday qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Yemen, gaar ahaan dhulka ay Xuutiyiinta maamulaan. Diyaargarowga ayaa hadda laga soo sheegayaa inuu ka socdo meelo ay ka mid tahay magaalada Sanca iyo weliba saldhigyada waaweyn ay Xuutiyiintu ku leeyihiin gudaha waddankaasi. Markabka Truman ee dowladda Maraykanku ay leedahay ee diyaaradaha xambaara ayaa la weeraray xilli uu maraya Badda Cas, sida goordhow ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta. Waa tallaabo kale oo muujinaysa halisteeda oo mar kale laga cabsi qabo inay soo kordhiso xaaladda gobolka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka warramay qorshaha iyo sababaha keenay in ciidamadiisu ay weeraraan gudaha waddanka Yemen. Warbixinno kala duwan ayaa arrimahaasi ka soo baxaya gudaha dalka Yemen ku saabsan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ee gobolka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Goor dhoweydna afhayeenka kooxdaasi Yaxya Sariic ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana uu ka warramay kooxdaasi iyo weliba ahdaafta ay damacsan tahay mustaqbalka dhow inay gaaraan. Soo dhawaada khiyaartaynala socotay. Xaaladii gobolka Bariga Dhexe ayaa mar kale dib u karaar qaadatay, iyadoo laga baqdin qabo in dagaaladu ay sii baahaan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan. Kulan arag suuban mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida uu ku warramay wargeyska ka soo baxa carro Maraykan ee Washington Post, kooxda Xuutiyiinta ayaa isku diyaarinaya weerar ay ku qaadaan gudaha dhulka Jabuuti iyo weliba saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin halkaasi. Washington Post oo soo xigatay muxallil reer Yemana oo lagu magacaabo Maxamed Basha ayaa waxa uu yidhi: ujeeddada kooxdu waxay tahay inay weeraraan saldhigyada ugu dhow ee Maraykanku ay ku leeyihiin dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waa tallaabo Xuutiyiintu ay markaan doonayaan inay uga aargutaan weerarkii xalay diyaaradaha Maraykanku ay ku qaadeen qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Yemen, gaar ahaan dhulka Xuutiyiintu ay maamulaan. Weerarkaasi waxaa lagu soo warramayaa ugu yaraan 13 qof inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa war ka soo saaray tallaabada keentay ciidamadiisu inay halkaasi weeraraan, waxaana uu yidhi: ujeeddadu waxa ay tahay ilaa inta kooxda Xuutiyiintu ay joojinayaan weerarada Badda Carabta iyo Badda Casba in aynu duqaymaha sii ballaarin doonno oo aan kooxda tallaabo ka qaadi doonno. Sidoo kale xogayaha difaaca dalka Maraykanka oo goordhow la hadlay qaar ka mid a warbaahinta Maraykankuna waxa uu yidhi: weerarada duqaynta ah ee Xuutiyiinta aynu ku hayno waan sii ballaarin doonaa ilaa inta kooxdan ay meel cad ka istaagayso weerarada ay ku qaadayso danaha reer galbeedka ee Maraykanku uu horfiiqa u yahay iyo sidoo kale Israa'il. Waa tallaabo kale oo murugo leh, ayaa lagu yidhi warbixin qaar ka mida warbaahintu ay caawa sii daynayaan oo ku saabsan dagaalkan, waxaana ay ku tilmaameen murugada inay salka ku hayso ganacsigii gooshaya Badda Carabta iyo Badda Cas, waana midda keenaysa bay yidhaahdeen in arrintan qalqal xoog leh inuu soo wajaho ganacsiga adduunka. Goor dhoweyd kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen qayb ka mida gacanta ku haysa ayaa waxa ay soo saareen war weyn, waxaana ay sheegeen inay weerar ku qaadeen markabka diyaaradaha xambaare ee dalkaasi Maraykanka uu leeyahay ee Truman. Waxa ay ku tilmaameen weerarkooda inay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo bambaanooyin asqada uga dhigay markabkaasi, sida ay qeexeen. Waxay intaa ku dareen in 18 gantaal ama saaruuq markabkaasi lagu tuuray. Dowladda Maraykanku wax faahfaahina kama bixin markabkaasi diyaaradaha xambaara ee ciidamadoodu baddu ay leeyihiin ee halkaasi ku sugnaa ee weerarka lagu qaaday. Ma aha markii ugu horreysay ee Xuutiyiinta weerar noocan oo kale ah ay ku qaadaan qaybo ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanku leeyahay ee Badda Cas gooshaya.
Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa goordhow warbaahinta u sheegay in ay diyaar u yihiin weerar aargoosi ah inay ku qaadaan Maraykanka oo ay kaga argudanayaan dhibaatooyinkii xalay soo gaaray. Waxa uu yidhi: "Innaga dagaalku ma joojinayno, gacmahana isma saaran doono, laakiin dan kasta oo reer galbeedku ay leeyihiin, qorshaheennu waxa uu yahay in aan bartilmaameedsanno oo aan isaga dabagalno," sida uu warkaasi ka sheegay khudbad lasoo duubay oo laga baahiyey telefishinka Almasira lagu magacaabo ee kooxda Xuutiyiintu ay leeyihiin ee fadhigiisu yahay magaalada Sanca. Xaaladda gobolka ayaa hadda u muuqanaysa inay tahay mid walwalkeeda leh marka loo fiiriyo tallaabooyinka Xuutiyiintu ay ku dhawaaqayaan oo ay doonayaan in ay kaga aargutaan dowladda Maraykanka ee weerarka ku qaaday habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale, arrintan la xiriirta in Xuutiyiintu ay diyaarinayaan weerar ka dhana Jamhuuriyadda Jabuutina waa arrin kale oo walaaceeda leh, maadaama Xuutiyiintu ay haystaan gantaalo dheereeya oo masaafooyin fog gaari kara iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku taageertay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Gobolka Geeska Afrika ayaa haatan u muuqanaya in uu ku milmayo dagaalka ka soconayay Bariga Dhexe, waxaana xaaladda ay kasii daraysaa haddii Xuutiyiintu ay tallaabooyin qaadaan. Lama sheegin sida Maraykanku uu uga diyaargaroobay weerarka la doonayo in lagu qaado saldhigiisa gudaha Jabuuti, sida wargeyska The Washington Post uu qorayo, islamarkaana uu kasoo xigtay telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka. Gobolka Geeska Afrika dalalka ugu nabdoon ayaa lagu tilmaamaya Jabuuti uu hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee, tallaabadan soo kordhaysa waxa ay muujinaysaa in khatarteeda ay leedahay. Haddii aan sii eego xaaladda Xuutiyiintana, waxay hadda u muuqanayaan in gantaalihii ugu badnaa ay diyaariyeen, sida muxalalkan caskariga ah ee Maxamed Baasha lagu magacaabo uu tilmaamayo. Xuutiyiinta ayaa laga baqdin qabaa sidoo kale inay weerara ku qaadaan dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda, aan idhaahdee, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labadan dal ayaa waxay ka mid yihiin xaliifka ugu dhow Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna, aan idhaahdee, dhinacan Ansaarullah ama Xuutiyiintana waxay hadda u muuqanayaan in ay dagaalo doonayaan inay galaan. Ujeedada Xuutiyiinta ay dagaalada ugu jiraan ayaa waxa ay tahay in si deg dega loo joojiyo colaadaha ka dhanka ah magaalada Qasa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa, saaxiibayaal. Haddii Xuutiyiintu ay weeraraan Jabuuti, gobolka Geeska Afrika waa la soo galay, soo maaha? Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.